Sanadkii 1991-dii Soomaaliya waxay gashay dagaal sokeeye kaasoo qaatay ku dhowaad 30 sannadood. Wax kasta oo ay Soomaalidu lahayd waa la burburiyey. Waxaa baaba'ay ciidankii, nidaamkii dowladnimo iyo wax kasta oo qarankii ku taagnaa. Iska daaye wixii shacabka isku xidhayay oo dhan baa waxba laga hayn. Waxaa cagta la mariyey raad kasta oo qaranku lahaa intii ummaddani soo jirtay, sida madxafyadii, dukumentiyadii madaxtooyada, wasaaradaha iyo hay'adihii dalku lahaa. Xitaa qabuurihii dadka caanka ku ahaa diinta iyo wadaniyaddu ma ayna nabadgelin. Haddaba Kismaayo, magaalo madaxda saddexaad ee dalka Soomaaliya, haddana ah caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxa ay ka mid ahayd magaalooyinkii waaweynaa ee ay hantida dalka iyo dadkuba ku burburtay. Marka aad dhex martid Kismaayo, waxaad arkaysaa meelo kala duwan oo magaalada gudaheeda ah, isla markaasina ka mid ahaa goobihii ugu muhiimsanaa burburkii ka hore, inkastoo qaarkood dib loo dayactiray oo ay hadduba shaqaynayaan. Goobahaasi waxaa ka mid ah dekedda magaalada Kismaayo oo ku taala badda bartankeeda, isla markaasina aad moodo in burburkii dalka ka dhacay uusan saameynin. Weli waxaad waddooyinka hareeraheeda ku arkaysaa dhuumihii shidaalka ee haamaha shidaalka geen jiray oo weli sidoodii ah. Marka aad dekedda ka soo laabato, meesha ugu horreysa ee aad maraysid waa xeradii mariinada. Waa bugcaddii salaanta ciidamada uu uga qaadan jiray madaxweynaha dalka xilligii dowladdii dhexe. Burbur xooggan ayaa soo gaaray dhulkiina dad shacab ah ayaa degay. Waxaa dhinaca ku haysa xeradii ciidamada Biliis Militario oo dad badani ay weli xusuustaan muhiimaddii ay lahaan jirtay. Waxaa isna dhanka kale kaga dhegan xeradii ciidamada hangaashta oo iyaduna ay wax ka nool yihiin, inkastoo dad shacab ah degan yihiin. Marka aad sidaas u dhaaftid, waa xaruntii Antebanana ama shirkaddii qaranka ee muuska oo iyaduna sideedii u dhisan inkastoo aysan shaqayn hadda. Bangigii dhexe ayaanan ka fogeyn, kaas oo burbur xooggan uu gaaray, ilaa haddana adeeggii uu bixin jiray aanan meel lagu sheegi karin halkii uu ku dambeeyey, iyadoo aad arkayso in guryo shacab leeyihiin laga hoos dhisay. Si kastaba ha ahaatee, rajadu waa mid aad u soo hagaagaysa. Dadka marka aad waraysatidna waxa ay kuu sheegayaan in ay dareemayaan xorriyad badan oo xagga dhaqdhaqaaqa iyo ganacsiga ah, waxayna kuu muujinayaan rajo ah in haddii xagga siyaasadda wax laga qabto ay waxyaabaha kale oo dhan hagaagi doonaan. Cabdulaahi Xuseen Kilas, Telefishinka Caalamiga Eryal, Kismaayo.